Wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldheer, siyaasadda ku xeeldheer, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.
Waayahay, wacano wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN Somali Network Television, xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo weliba St Paul. Haddaba waxaynu soo galnay waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Cali Xaraare, intaynaan kaftanka u gelin, maanta waxay sharato imaynu kaftankii sii deyno. Maxaa dhacay?
Shalay sidanu aan u sheegnay dadkana daawadaba, waxaanu u soo bixi kari weynay baraf dabaylo wata, ama af Soomaaliga marka la macneeyo duufaan dhacaysay oo anigu Cali ahaan aanan arag ilaa 15 sannadood.
Dufaan Ayadan aragba.
Ma arag noocan oo kale.
Waa saase.
Marka barafkana waynu ka yar hadli doonaa, laakiin shalay barnaamijku sababahaasi ayuu u baaqday.
Waa saase.
Waynu ka soconnaa, soo maaha? Waayahay, barafkaynu ku bilaaban doonaa.
Waa saase.
Mar dhaweed waxaad lahayd tuutaha maxaad soo gashatay?
Waa kaa yaabanay saaka waxaan sirtalo ma dagaal buu soo diyaar garoobay, weerarka xuu ku dhacaya iyo dagaalkaas.
Koofiyadeeduna waa tuute, shaatigeeduna waa tuute. Maaha markaa dharkii studio laynooga bartay.
Anaaba yaabanba.
Ha, marka waxaa jiray dagaal baraf.
Dagaal bref.
Ha, shaqo ayaanu ku jirnay ilaa shalay, baabuurta magaalada ayaynu ka Dadkana caawinayna, waynu sharaxi doonaa.
saaraynay, dadkana caawinayna.
Marka maalin shaqo ayaynu stuudiyaha nimi.
Waa saas.
Weliba dirqi Allah.
Weliba dee dad badan baynu ka saarnay, Caliyo.
Baynu ku nimi, waynu daawadsiin doonaa dadka waxii aan u qabanay. Waynu ka bixi doonaa marka hore.
Waa saas.
Waayahay, marka hore waxaan ku bilaabi doonaa xayeysiis yar oo ku saabsan nin Soomaaliya oo sameeyey xulbad iyo baamiye iyo toon la isku shiiday oo la isku walaaqay oo markaa dhalooyin lagu shubay.
Xulbad iyo baamiye iyo toon War ilaa adaa Dhalooyin dhalooyina.
Dadkii ruugaga laga hayay, jilbaha, dhabarka, haddii Ilaahay kuu reeyahay meel kasta, curuqaha, lafaha, aad bay u cabeen.
jilbaha, dhabarka, Walaalaha dhabarka laga hayaa.
Amiin Weerar.
Amiin Weer waa
ayaa la dhahaa ninka ra'yigaa keenay ee Ee warshadda ayar sameeyey.
Maskaxda ka dambeeyey.
Bal horta xulbadda aynu in yar daawano. Waxaan joognaa magaalada St. Cloud, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxaanu dhex taagannahay dukaanka ama hilib xalaalka La yidhaahdo Iftin oo uu odayga ka yahay Axmed Mended Jaamac.
Iftin.
Waxaa horteena taalla, aan ka bilaabi doonaa marka ugu horreysa, xulbad
New production.
Ah la yidhaahdo xulbaddaasi oo ah waxaa laysku daray marka ugu horreysa toon iyo xulbad iyo baamiye Iyo malab, intaasay dhashay.
iyo malab.
Marka waxaa garabkayga midig taagan Amiin Weerar oo isagu hindisay inuu hawshaa sameeyo, dadka Soomaaliyeedna uu soo bandhigo si markaasi looga iibsado caafimaadkeeda wuxuu ka qabtay. Bal in yar isagana, Amiinow, maxaad odhan lahayd?
Haa, dee inagu waynu warshadaynay hadda. Productionkan waa la hubaa inuu waa cabitaan caadiya, sida cabitaanka caadiga oo la cabo oo kale, laakiin iyadu waxay dheertahay inuu ogaanay baaniyuhu waa daawo, xulbaddu waa daawo, malabku waa daawo, toontu waa daawo. Intii oo la isku daray cudurrada ay ugu badan yihiin sonkorta iyo dhiigkarka iyo waxaan kale la yidhaahdo tufka.
Iyo lafa xanuunka.
Tuf baa la yidhahda, tuf afkeena, laakiin xagga waxaa lagu yidhahdaa arthritis. Tufku waa kii igu joogjoogsiya la is odhan jiray, kii arki maysid maalintaa dhadhamiso haaf ka mida baasha.
Xaggee laga helayaa?
Dukaan kastoo Minnesota, laakiin halkan baa headquarterka iyo barshadii ku taalla.
Waaya, marka dukaankan Iftin buu iman karaa qofka wax badan doonaya St.
Iftin,
Cloud, laakiin waxaa laga helayaa dukaan kasta ama hilib xalaal kasta.
oo North America.
Waaya.
Haa, waxaan ku darayaa xulbadan iyo alaabtan isku daray. Hadda ka hor kuma aanaan haynin Minnesota. Ani hadda ka hor waxaan hayay dhikar. Waxaan aaday Nairobi. Nairobi bahasha lagu samayn jiray, Nairobi hal sana kusoo cabayey.
Xulbadda.
Waxaan anigu odhan lahaa horta xulbad weeye walaal. Waxaanu sida xoorka geelaad xafka sin marqudheeta. Xulbad weeye walaal, xanuunkay dawaysaa, xubnaha ay u roon tahay.
Waaya, caadi ma xulbadan.
Waaya, aan ka soconno.
Waa saas.
Waxaan ku bilaabi doonaa barafkii shalay inagu bilaabmay ayaa weli socda, yani wuxuu bilaabmay Sabti.
Sabti.
Axad buu socdaa weli.
Xad buu socdaa.
Haa, oo ah 48 saacadood bay malaha qiyaastii, qiyaas ku dhow buu socdaa.
Haye. Sacdo. Ha ha. Lama ka sheekan karo. Haye.
Waayahay, wuxuu ahaa 15 inch, wuxuu ahaa barafkii ugu badnaa winterka nimka ama jilaalkan aynu gebagabadiisa ku jirno.
Inch. Ha. Ku jirno. Haye.
Marka arrinka cusub waxa weeye, bishan Abril aan ku jirno ayaan dadku u baran in baraf baddo.
Ha. Ha. Wax bar. Waxbaa dhacay.
Yurub iyo meelaha kale ee qabowga ka dhaco bishan imika way yaaban yihiin, waa diirimaad, waa xilligii koorarka dhexe ay gashan jireen, qaarkoodna shaatiyaal sidan imika oo kale studio aan ku fadhino.
Ha. Kuleyl la gashan jiray. Haye. Ha. Ha, ayaa loo sitaa.
Ha, inagu da intan imika ku bixi mayna, bustayaal baa halka inoo yaala, markaynu baxayno aynu sii huwanayno.
Haye. Bustayaashiina huwanaynaa. Ha ha.
Waayahay, 15 inch waxaa khasaaraha uu ku sameeyey gobolka Minnesota waxay ahayd horta anigu shalay markaan soconayay baabuurka iga horreeya maan arkinba.
Ha. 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 Intu ka horreeyaba.
Waxaan aasmay oo dhaadmay tiraba intaan garanayo saddex jeer oo dad ii gurmadeen oo gaadhiga riixeen.
Ha. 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 Oo gaadhigii riixeen. Haye.
Dadkaa baabuurta ila riixay, baabuurka ila saarayay, iyagaanu dirqiyaala isku arkayn waxa meesha ka dhacayay.
Ha. Soo arkin hawsha socotay.
Marka baabuurta nalalkaa u daarayd iyadoo duhura laysmana arkayn.
Haye haye. Ha. Ha. Aragba ma jirinba.
Marka waxaa dhacay shilal gaadhaya 700 oo shil oo baabuur,
Ha. Waa wareey, waa arrin aad iyo aad.
700 accidents.
Haye haye.
Ilaa haddana khasaarihii lama garan karo, weli waa sii badanayaan baabuurtii shil ku dhacayay, inkastoo maanta oo axada waxoogaa khafiif ahaa, laakiin weli wuu da'ayaa.
Ma garanayno. Shil ku dhacayay. Haye. Ha.
Xaafadihiina lama xaaqin, waa jiq.
Ha. Dhaxal iskula jiraa. Nin walba waa gacantu ceersanayaa.
Ha, Denver oo qabow badan ka dhacayay oo Colorado ka tirsan gobolkaas, saddex qof, saddex wiil oo Soomaali ah ayaa u dhintay, Ilaahay naxariista jannaha siiyey, qabow dartii.
Ha. Ha. Kula ha saas. Baa. Haye. Marka gaarigaa miyaa ku xirmay?
Gaadhiga ayaa ka gaas baa ka dhamaatay, batroolkii, dabeetana meel bay iska dhigeen.
Ka dimay. Haye. Haye. Luga israad.
Marka dee hiidkiina ma shaqaynayo, waxba ma shaqaynayaan.
Haye.
Marka dee say u kurbanayeen, u gariirayeen, ayaa booliskii oo ka daahay oo dhowr saacadood ay ku qaadatay inay u tagaan, waxay u tageen Ilaahay amarkii saddexdii oo meyda.
Ha. Ha. Inaa lillahi wa ilaahu naxariisto.
Marka meydadkii unbay meesha ka soo qaadeen.
Ilaahu naxariisto.
Marka malaha dad badan baan ogeyn oo Soomaaliya marka la joogo qof baa qabow u dhintay ama baraf u dhintay.
Ha. Ha. Barafku nabca u malaynaya kii la cabayey.
Marka la sawirayo Soomaaliya ayaa berigii yaraantayna qofka baraf isagoo ku daayo sawira ayaa la odhan jiray, "Walahi ninka muxuu raaxaystay."
Ha. Ha.
Inaan rafaadnay ma oga.
Barafkaas raaxo. Ha.
Bal dadku waxay nala daawan doonaan innagu kaftankeena siyaasadda, anigoo Caliya, adigoo Yaasiina iyo Cawaale, 2 saacadood oo maalintii Axaddaa waxaan ku shaqaynay gurmad mutadawacnimo volunteer ama iskaa wax u qabsaa.
Ha. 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 Gurmud. Ha. Ha. Ha.
Waxaan caawinaynay dadka Soomaaliyeed ama gaaliya muslimba.
Ha. Ha. Ha.
Ninkii inagoo gaari wadana aynu aragno in gaadhigii ka aasmay, ayaynu markaa majarafado baabuurka inoo saarnay.
Ha. Ha.
Waad arkaysa sawiradana waa kuwa dadku ay daawanayaan, inagoo la shaqaynayna dad badan iyo jidadku siday yihiin iyo baabuurtii guraysay barafka.
Ha. Waa saas. Ha. Ha. Gurigiisay. Ha. Ha.
Marka lafteennu gurmad gooni ah oo aynu shir ka qaadano inuu sidaas samayno ayaanu Ilaah markii soo samaynay, alxamdulilah.
Says. Ha. Ha. Ayaynu gallay. Ha. Ha.
Waxaanu ula jeedna waxa weeye, hal baabuurna waynu wadanay oo baabuurta kale meel baynu iska dhignay, in dadka Soomaaliyeed aynu barno in la iscaawiyo.
Ha. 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 Caawimasha la galo.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaynu baraynay ama aynu tusaynay in la iscaawiyo in loo baahan yahay, inaad baabuurkaaga un ku mashquulshido hadduu kaa galan aduu keligaa qodqodisid maahee, waa inaad walaalkaa caawisid, saaxiibkaa caawisid, ninka gaalka ee Maraykanka ee meel uu ka gala caawisid, ninka madowga, gabadha Hindiyadda ah, bini aadamkaas cadiban in inaad maarata tahay qof bini aadamnimo ku shaqaynaya oo aan lacag ku shaqaynayn, sida inagaba laynoo sameeyo marar badan.
Ha. Tusinay. Ha. La is caawiyo. Waa saas. Ha. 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 Qof aadan garanay xitaa aad Ha. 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 Wayma tustid aad. Ha. Qof ku shaqaynaya. Ha. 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 Ha.
Marka alxamdulillah, intii qof aynu maanta ka saaray,
Ha.
Ilaahay mahad ha ka gaadho.
Maasha Allah.
Dadkiina waa kuwa arkaya wixii meesha ka jiray.
Ha. Ha. Sinu.
Barnaamijka kaftanka siyaasadda waxaan ugu darnay in dadku ay fikir ka qaataan waxa barafku yahay, in barafku uu ka mid yahay masiibooyinka dhaca ee sida daadadka iyo duufaanada.
Ha. Ha. Ka ha. Waa saase. Ha. Dhaca.
Marka kan shalay waxaynu uga sheekayna waxa weeye wax ku cusub Minnesota ayuu ahaa runtii.
Dufaanada sax. Waa saase. Ha.
Intaa aynu kaga baxno, hawlaheenni kale ayaynu geli doonaa.
Haye. Ha. Waa saase.
Waayahay, wixii adduunka ku cusub oo dhan baynu soo qaadanayna geesta Soomaalida.
Ha. Waa saase. Ha.
Maanta London baan ku geenaya.
London, London ah.
London dhowaan waa kii isu magacaabay Mustafa Martin inuu yahay madaxweynaha United Somaliland State.
Ayaa weligay ma tegin. Haye. Martin. Ha. Ha. States. Ha.
Marka xukuumad buu sameeyey, ra'iisul wasaare leh iyo kolley afar wasiir intaan ogahay,
Xukuumada. Ra'iisul wasaare. Warada wax arkay.
arrimaha dibadda, warfaafinta, arrimaha caynkaasa.
Haye. Haye. Haye haye.
Dabeetna wuxuu tegey socdaal London ayuu kala bixiyey.
Ha. Wuu ku kala bixiyey. Haye. Haye.
Dadkii isaga taageersanaa Ayaa markaa marka ugu horreysa u sameeyey casho sharaf, dabeetana xaflad uu kula hadlay.
Ha. Ha. Asharaf. Xaflad. Haye.
Sheekada ugu qosolka badnaa waxa wey laakiin markii la dhaariyey.
Ha. Arrintaas waa aragoo yaa.
Ya, marka arrin ku cusub shaashadaha ayay ahayd.
Ha. Haye, dhaar dhaara.
Dhaar dhaara.
Haye.
Marka dowladdii dibadda wareegeysay ama aan gudaha ka shaqaynayn ayaa isla dibaddii lagu dhaariyey.
Ha. Ha.
Marka ugu horreysa aan ka bilaabo dadka kusoo dhaweeyo, bal cashadii dadka ka soo qayb gala hadda fiir.
Dalka iyo dadka difaaci doona. Haye. Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa hotel ka mid a hoteelada ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan caawa halkan noogu martiya, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha maamul goboleeda United Somaliland States oo halkan casho sharaf loogu sameeyey. Marka ku soo dhowaada, soo dhawaada akhyaari, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Kamarada cawar laga cawar.
Waxa weeyaan waa United Somaliland States oo casho sharaf loogu sameeyey madaxweynaha Mudane Maxamed Mustafa Maxamed Martin, Prime Ministerka Farxaan.
Waa dad cajaayib weeye. Haye.
Inagu way saxsan yihiin iyo way qaldan yihiin.
Waa qaldan yihiin inagu. Ha.
Inagu kuma jirno, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dee waa dhacdo dhaba oo dhacday in la daawadana mudan.
Ha. Waa dhacdo dhab oo dhacday. Ha. Waa saase.
Intaas markay dhacday ayaa dabeetana music iyo fanaaniin, xitaa sawirada waxaan ku arkayay Axmed Naaji Sacad fanaankii oo isaguna soo boqday habeenkii cashada.
Ha. Iyo Ha. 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 Haye.
Haddii Ilahay ku ran yahay fanaaniin ka heesaysa, dadkii wadaadkii dhaaranayey, ra'iisul wasaaraha iyo isagaba waa la yidhi kitaab baa gacanta loo saaray in dalka iyo dadkaba ay cadaalad iyo sinaan ku dhaqaan.
Ka heesaysa. Dhaarinayay. Wadaadku waa joogay. Haye.
Ya.
War waa adduunyo warartay.
Bal iyana dhaartana aynu daawano.
Haye. Haye.
Anigoo ah Mustafa Ibraahim Maxamed, waxaan ku dhaaranayaa inaan ummadda reer Somaliland ee aanu matalo, gaar ahaan dowladdeeda iyo maamulkayga matalaan, inaan u xaqsoonno waanu kala siinno wixii ay kala lahayd. Waxaanu ku dhaaranayaa maanta caawa inaanu reer kasta, degaan kasta iyo gobolka xuquuqdiisa gaarka ah, tixgelintiisa gaarka ah iyo danihiisa gaarka ay kala u tixgelino. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa caawa inaan ummad Soomaaliyeed, haddii aan kari kara awooddayda, aanu gaajoon, aanu darxumoon, aanu silin. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa dadkii aan soo arkay ee tabaradaasi haysay, haddii aan wax tari karayo, inaan waxba ka hagan. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa inaanu qofna kuwa cadfurin intii karaankayga ah, oona siyaasadda ka dhigin oo la isku cilmiya.
Walaa Caliyow, isagii ra'iisul wasaari waa la dhaariyey.
Ayaa ralay ya.
Haye, haye.
Arrinkaasi London buu ka dhacay.
Ah. Haye, dhaartaas.
Haa, saamaynta ay yeelato iyo wixii ka soo kordhana waynu soo gudbin doonaa iyadana, laakiinse intaa aynu kaga gudubno.
Haye. Ah. Haye. Ah. Haye.
Waayahay, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Guri Barwaaqo ninka la yidhahdo, waxaa baryahanba ku socday canaan fara badan iyo dagaal ku saabsan buug uu qoray oo markaasi la sheegay in uu deelqaaf uu amaba uu caayay gabdhaha beesha Ciidagale.
Ah. Ha. Ah. Ha. Ha. Haye. Ah. Waa saase. Ciidagalay. Haa, waa saas.
Oo dee si kaleera ayaa arrinkaasi meer barnaamijyo horena waan ku soo qaadanay, gabdhihii oo aada uga cadhooday oo markaa ka hadlaya oo le weliba reerabtigii buu caayay ama madaxweynaha reerabtigii.
Ha. Waa saase. Ha. Ha. Waa saas. Ha, saas.
Ninkaa dheg jalaq looma siin, laakiin qayladhaantu dowladdu iyay waxba ka hadlin, laakiin dadkii kale oo dhan shacabkii ayaa aada uga hadlay.
Looma siin. Haye. Ha. Ha. Haye.
Waayahay, aniga lafteeda waxaan ku jiray dadkii ka xumaa in uu magac gabdheed iyo beel uu ku soo qaato buug iyadoo caay ah.
Ha. Ha. Iyo beel. Ha. Ha. Ha.
Gabdhaheennuna ammaan bay mudan yihiin.
Ha. Ha, ma geeyaan cay.
Marka waxaas wax la qoro inaanu ahayn baynu ayaynu aaminsanayn.
Maaha. Waa saase. Waa saase.
Wixii hore bik.
Haye, sheekadaas waa tagtay.
Faysal Cali Waraabe ayaa caayay hablaha Somaliland oo dhanba.
Ha. Kulli. War cajaayibkan dee.
Beesha Ciidagale, beesha Ciidagale waabay qarso.
Ha. Haye.
Marka waxaan is weydiiyey, maxaa Guri Barwaaqo loogu qaylinayaa oo shir jaraa'id loo qabanayaa oo la leeyahay gabdhuu caaye, gabdhuu maagay?
Ha. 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 Ha.
Dee ninkanaaba ka sii weyn oo si weyn oo publiga isagu kanu meel baabuu ku qoree, isagu si publiga buu yidhi, deero deero u herdiyin.
Faysal. Ha. Ha. Public buu u maray. Haye, lagama soo hadal qaadin.
Haa, Faysal wuxuu ka tirsanyay beesha uu aflagaadeeyey Guri Barwaaqo.
Haye. Ha. Guri Barwaaqo.
Haa, isagiina Somaliland oo dhan hablaheedii ayuu aflagaadeeyey.
Haye. Ha. Ayuu degaan degaan ka dhigay.
Sidee u dhacday dheh arrinkaa bal weydiiye.
Haye. Haye.
Waxaa jirtay Garowe in lagu afduubay laba wiil oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo wiilashii ka haystay ay la tageen degmada Eyl, iyagoo ku eedeynaya ama u haysta in la soo daayo nin Ay isku family yihiin oo ku xidhan magaalada Burco oo loo haysto dil kadib markii uu gabadh yar oo uu adeer u yahay ama hooyadeed qabo oo dhowr 9 sano jirtay uu kufsaday.
Sax. Ha. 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 Waa saas.
Ninkaa marka la soo daayo ayaan labada wiil sii deynaa bay dhahay.
Haye.
Runtii arrinkaas arrin ku cusub ayuu ahaa, laakiin odayaal dhaqameedyo ayaa arrintii dadaal weyn iyo xoog sameeyey.
Ha. Haye. Ha. Xoog. Ha.
Eyl bay ugu tageen, way soo daayeen.
Ha. Waa saas.
Labadaa wiil waxay sheegeen inaan wax dhaqaalaa laga qaadin, inaan lagu samaynin jirdil, inaan haba yaraatee sidii martidii loo soo dhaweeyey.
Ha. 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 Waa saase.
Labada wiil bay soo kaxeeyeen oo soo gelbiyeen, waxay keeneen magaalada Hargeysa.
Ha. Ha. Haye.
Odayaal reer Somaliland ah oo ku jiro Faysal Cali Waraabe ayay guddoonsiiyeen.
Ha. Ha. Waa kuwaas wilish.
Marka odayaashu siyaasad kamay hadleen, jas waxay ahayn labadaa wiil oo ay guddoomayaan.
Ha. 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 Ha.
Hadalku wuxuu ahaa mahadnaq, aad iyo aad baad mahadsantiin in kaalintiinnii aad ka soo baxdeen.
Maxad celin. Ha. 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 Waa saas.
Marka Faysal baa hadlay, hadalkii ayuu dabeetana isagu dhinaca kale wuxuu yidhi markaa reer Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa, laba arrimoodba waad nagaga fiicantihiin.
Haye. Kala wareeji. Ha. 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 Ha.
Midi waa dhinaca odayaasha dhaqanka ama isimada ama ogaasyada waxa la yidhahdaba whatever ama salaadiinta.
Ha. Haye. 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 Haye.
Annaga salaadiinteeda waad ka fiicantihiin xagga odaynimada.
Ha. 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 Haye.
Waxaad kaloo pointka labaad nagaga fiicantihiin, waad naga habla fiicantihiin buu.
Ha. Laa ilaaha ila Allah. Haye. Haye. Wadhanku muxuu ka wadaa talo gabadha?
Marka ugu horreysa dhaqanka Soomaaliyeed odayaal isu yimid soo hadalqaadka hablo ayaaba dalqaaf.
Ha. Ka. Ha. Mub.
Arrinka laga hadlayba habloo ma ahayn.
Wa ma ahay. Xaggu hablaa ka ha.
Labadan wiil baan idiin wadnaa, naga guddooma, waa mahadsantihiin, halkaa ka baxa.
Ha. Ha.
Intaasoo hadalkaa hablahan dee isaga niyadda kaga jiray ee xumaanta markaa u sifeeyey, ila markaad tiraahid waad naga habla fiicantihiin, macnaheedu waxay noqonaysaa kuwa iyagu de habla xaggayga waxba ma jiraan.
Ha. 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 Wax kasta wanaagsan. Ha. Ha.
Marka ereygaasi ayaa ka weyn kii af barwaaqo.
Ha. Waa dilqaf. Ha. Waa arrin weyn weeye. Waa ummaddan.
Dee Somaliland marka mararka qaarkood waxa la xeeriyey baan garan waaya anugu
Ha. Ha. Soomaalidu waa qaab qabiileed baa wax loo xiriyey.
Soomaalidu yani eeg arrinka xitaa ma qabiil maaha, kan wuu hadlaayo wuu iska hadlaayo ma hadlo ma garan karno, laakiin bal Faysal laftiisa aanu eegno isagoo arrinkaa ka hadlaya.
Ha. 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 Ha.
Anugu horaan waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan leeyahay anagu Cabdiwaraab aan dheer odhan jirnay, oday uu naga xanuunsanaya hadduu gaboobay.
Waa cajaayib weeye.
Waayahay, waxaanu kaga tegaynaa Somaliland arrinkan ku saabsan Naciimo Qorane, gabadhii abwaanada ahayd ee muddada dhowrka bilooda xidhnayd ayaa lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga.
Haye. Ha. Ha. Abwaanadii. Ha. Ha. Inaa lilah. Haye. Haye.
Waxaa lagu eedeynayaa in ay ka soo horjeensatay qarannimada Somaliland.
Ha. Qarannimada Somaliland. Haye.
Gabadhana caddayn qarannimo ay kaga soo horjeensatay lama hayo, laakiin ra'yigeeda cabirtay.
Lama hayo. Ra'yigeeda sii daysay.
Dad badan oo reer Hargeysa ah oo la og yahay ayaa ra'yiga Naciimo qabta qaba.
Ha. Ha. Qaba.
Yes, dad badan oo Xamar taga ayaa ku soo noqda magaalada Hargeysa.
Ayaa weli siyaasadda ka qayb gala.
Anugu ma garan karayo Somaliland waxay ugu taagtaagsanayso gabadh yar oo ra'yigeeda cabirtay oo ay adduunyada isugu soo jeedinayso.
Ha. Ha. Oo wareer. Ha.
Marka qofka xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa u madax bannaanaado.
Ha. Ha.
Waxaa xaq loogu leeyahay isagana in lagu soo eedeyn karayo eed buuxda oo loo haysto, laakiin eedahan boqolaal eedood oo Yaasiinoo ka waaweyn ayaa Somaliland yaalla oo u baahan in wax laga qabto.
Ha. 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 Sax. Ha. Ha. Waa saas. Waa saas.
Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay Naciimo Qorane in 3 sannadood lagu xukumo.
Nicimo, haa. Lagu xukumo.
Ha yeeshee waxaynu codsi u diraynaa inagoo ixtiraamayna dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu arrinkaa dib u eego oo uu gabadhaa saamaxo, xorriyaddeedana soo celiyo.
Ha. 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 Sax. Muuse Bixi. Ha. Ha. Sax. Intaasaan ka codsanayna.
Ha, waayahay, intaan baan kaga baxnaa Somaliland.
Ha. Ha.
Waayahay, waxaynu tegi doonaa Puntland inagoo marka dambena Muqdisho iyo weliba Jigjiga tegi doona maanta.
Puntland. Haye. Ha. Ha. Jigsigaynu sii aadayna.
Ha, xuduudka waa ka gudbanaa, maalmaalin waa la iska tallaabaa dee.
Xuduudkaynu dhaafna. Haye. Haye. Waa la iska tallaabaa.
Ha, marka waxaan xasuustay riwaayad baa Wajaale waxaa geeyey Awkombe iyo niman fanaaniina.
Ha. Ha.
Marka Awkombe baa yidhi markii ay cabaar fadhiyeen habeennimo iyadoo ah, kaadi baa haysa bannaanka ayaan u kaadi tegayaa.
Ha. Ha. Haye.
Dabeetana cabaar buu socday, kaadida kala yar fogo meesha buu isiri moogta, meel buu fadhiistay.
Haye. Ha. Ha.
Kaadida markuu bilaabay ayaa halkaa la qabtay, waa lala booday.
Ha. Haye. Haye.
Dabeetana adeer sida wuxuu jiraanoo waxaa la yidhi xuduudkii baad ka soo tallowday.
Ha. Ha.
Kaadidii boordarkii kala tallaabay, dhinacuu ku kaasay waa dhinaca Itoobiya. Ha ya, marka aroortii baa la soo kacay oo kombo xidhan oo la leeyahay dembiila dhinaca Itoobiya xidhan, wuxuu ka gudbay kaadidii buu dhinaca kaloo soo tallaabay.
Haye. Haye. Ah, Ethiopia xidhay.
Marka habeenkii intaan riwaayadii la dhigin ayaa fanaaniinta oo dhani waxay ku kaaseen guriga dhinaciisa dambe.
Ah. Ah.
Bal inaguna dhinaca maanta u gudbi doonaa.
Ha.
Waaya, maxaa ka jira haddaba Puntland?
Haye.
Golihii deegaanka ayaa La yidhaha la soo dhiso inay guddoomiye doortaan.
Ha. Haye.
Riwaayadaha ka socda Puntland, hal nin waa one man show, Cabdiweli unbaa kubadda ciyaara.
Isaga u dhigdhiga.
Shacabku waa masaakiin, wasiiradu waa iska masaakiin, kuwan kale maxaa la yidhaha, xildhibaanadu ilaah baa xaalkooda og.
Afhayeenka
Nin unbaa keliya kubad ku dul ciyaara. Dabeetana waxay fahmaan 3 bilood kadib.
Yidhaa warsaas maxaa ka
Bay yidhahdaan nin berigii saas u jeeda, laakiin waxaan sii sheegi doonaa sababta golaha deegaanka loo burburiyey.
Haye.
Inan waasta ahaan ayuu kaga soo kaxeeyey magaalada London.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan kaa dhigi doonaa barasaabka duqa magaalada Muqdisho.
Haye.
Maxaa Garowe.
Garowe. Haye.
Inanka waa soo dhoofay.
Haye.
Shindadiisu soo qaatay. Inankii buu dhex keenay, wuxuu yidhi doorashada nin odayay inankan ayaa tartamaya ee wadinkaa.
Weydka ha.
Hoosna ula hadla, wuxuu yidhi yarka ugu rida.
Haye.
Dabeete codkii ayun bay isla eegeen labadooda, ninkii dee u qalma in uu noqdo barasaabka ama duqa magaalada ama deegaanka ninka xukuma. Ilahay markii odaygun bay ugu rideen.
Odaygii, inaa lilah. Haye.
Dabeete markay odaygii ugu rideen ee odaygii soo baxay ayuu aad uga xumaaday Cabdiweli.
Cabdiweli. Haye.
Dabeetana markii la yidhi odaygii baa hawshii helay, yarkiina iska samir, ayunba golihii oo dhan digada ka dhigay, u burburiyey.
Baxa buu yidhi meesha ka baxa.
Iyagoo dhan buu shaqada ka erayay.
Waxaan soconba maayaanba.
Waxaana socon maayaan.
Haye. Inaa lilah.
Yarkaa awgiis ayaa loo burburiyey golihii deegaanka.
Waa loo burburiyey. Haye. Haye.
Inkastoo markii dambe kuwii cusbaa ee la sameeyey ay odaygii laftiisii ay doorteen. Markii odaygii la doortay ayuu haddana isla iyagii dhex galay oo yidhi odayga haddaba rida, bal isku dayna ridaan.
Haye.
Dabeete odaygii bay juqojuqeeyeen oo yidhahan waxba ma qabanba.
Haye. Meesha waa laga saaraa.
Dabeete odaygii wixii uu sameeyeyba ayuu soo bandhigay.
Haye.
Dirqiya laba ku baxsatay.
Waa fukaday, in yar buu ku fukaday.
Waxaa la yidhi markan waa lagu dhaafaya, laakiin yarkiina de iskaba tegay, lanatiisibu iska tegaya, isagoo de meeshii waxba loo qaban kari waaye.
Laakiin
Laakiinse waxa ayaan daraa in danta ummadda Soomaaliyeed iyo waxa dadka ka dhexeeya ee waxaan u canaantaa haddii jeer Cabdiweli waxa weeye wuxuu aaminsan yahay wax dadka dhexeeya inaanay jirin, laakiin ay jirto wuxuu leeyahay isagu.
Ma jirtoba. Wuxuu isagu isku leeyahay, lahaansho,
Dadkana ay yihiin dad isaga tuugsada oo kale adig hoos yimaada.
Hoos yimaada.
Wuxuu kaluu sameeyaa faragelinta halka ugu dambaysa.
Waa saas wey.
War haddii la yidhaha jaari walaa la qorayaa shaqo ka dhulka xaaqa, wuxuu doonayaa wiilu adeeru yahay inuu soo kaxuu yidhaha jaari walaa isaga haysta.
Inuu soo digo. Isagaa haysta,
Problemka Puntland haysta waa taa.
Waa dhibaato.
Puntland shacabkeedu waa shacab aad u wanaagsan oo degan, laakiin runtii anu waxaan dhahdaa waa shacab nasiib xun.
Shaqa nasiib xun.
Maxay ku nasiib xun yihiin? Xagga doorashada ninka ugu liito bay doortaa every year, every year. Iminka Cabdiweligan kuwa soo socda ayaa kasii liita bikh.
Isagaa wuxuu noqonaya janno.
Qaarkood sheegi mayna, laakiin waxa weeye kuwa dadii cunaa ayaa is soo sharaxaya.
Ayaa is sharaxaya. Haye.
Marka arrinkaasna sidaas u dhacay.
Haye.
Arrin kale cajiibka ee dhacay waxa weeye, weligaa miyaad aragtay madaxweyne la garnaqsanaya reer hebel?
May, weligii ma arag kuwa.
Dhowaan baa Farax Macalin oo siyaasi ka tirsan Kenya ayaa hadal uu sheegay telefishinada uu ka hadlay, wuxuu yidhi isagoo dhaliilaya siyaasiyiinta Soomaalida ayuu Cabdiweli oo ku tilmaamay inay u adeegaan shisheeyaha.
Kenya. Shisheeyaha.
Ayuu Cabdiweli wuxuu ku tilmaamay waxa usii dheer buu yidhi isaga waali, waa nin yar xanuunsan oo xagga maskaxda
Weliba usii dheer buu ku yidhi. Hortaasaa wareeray. Haye.
Markuu intaa yidhi hadalka siyaasiga ayaa arrinkii la buunbuuniyey.
Haye.
Dabeetana beesha uu ka tirsan yahay madaxweyne Cabdiweli ayaa gar u dhigatay beesha uu ka tirsan yahay Faarax Macalin magaalada Nairobi.
Labadii bilood baa gar dhigtay.
War weliga waxaa maaragtay labadii beelood baa waxay ka hadlayaan wiilkayagii ayaad naga caydeen.
Waxaa ka yimaada. Ayaad naga haye.
Waa madaxweyne dhammaa Puntland. Dabeetna markii dambe isagii baa loo yeedhay.
Haye. Cabdiweli.
Cabdiweli.
Diyaarad soo raac baa la yidhi.
Diyaarad soo ful baa la yidhi.
Haye, haye.
Nairobi buu tegey.
Haye.
Si loo leydh hadda inanka waa ka gardaran tihiin haddaad reer hebel tihiin.
Xalaas.
Reer hebel xaal bay bixinayaan malaha Madaxweyne waa in xaal la siiya dee.
War ilaa anagaa wax aragnay. Haye. Haye, waa saase.
Ya.
Waa saas.
Ha. Wanaan waxaan moodayun intayna kala yaryar marka ay wax nagu dhacaan in odayaal ina kaxeeyaan oo odhanayaan dee inanka waad show ilaa madaxweyneyaasha qabyaaladda was ya.
War ninka Odaygaa lagama maarmo. Odayaal baa shaqo ka dhigta arrintaa.
Arrinkaasina halkaa ayuu ka dambeeyey.
Haye.
Niyo magaalada Muqdisho ayaan markan ku geyn doonaa.
Haye.
Waxaan la soconnaa haddii eebbaha awoodda leh oo ogolaado 10 milyan lacag ku dhow oo Imaaraadku leeyihiin oo qasay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa saase.
Lacagta markii la qabtay Jawaari weli ismuu casilin.
Jawaari Marka isma casilin.
Marka dadkii waxay u qaateen 10-kan milyan ee dollar in loo waday Jawaari si uu ugu qaybiyo xildhibaanada, dabeetana Uu loo casili waayo, uu isagu guuleysto.
Halkaas. Waa saase.
Laakiinse rabuma maybe in ay noqoto in aanay isku soo beegmeenune, aanay Jawaariba u socon.
Jawaar u socon, waa saas.
Laakiin kolley ay u socotay dibindaabi iyo qarandumis.
Dibdaabi.
10-kii milyan markii la qabtay, waxa weeye Imaaraadkuna waxay leeyihiin askar iyo ciidamo Puntland u badan ayaan mushahar u wadnay.
Haye. Haye.
Waxay kaloo ku doodayaan hore ayaa heshiiskan aanu ula galnay dowladda Xasan Sheekh 2014-ka laga soo bilaabo, lacagaha waanu keeni jirnay.
Waa keeni, meeshaan keeni jirnay.
Dowladda federaalkuna waxay ku doodaysaa lacagaha ay iska keeni jirtay in la joojiyey 2016.
2016 buu ka dhacay warqaddu.
Ayay warqaddu ka dhacday.
Haye.
Marka in mar dambe heshiiskan la cusbanaysiin ay lacag iska keenaan ayaa dembi ah.
Waa dembi, ha.
10-kii milyan haddaynu xisaabino, inta askari ay mushahar siin karto waxay saddex jeer ka badan tahay askarta Imaaraadku ay tababaraan ee ay mushaharooyinka siiyaan.
Saddex jeer bay ka badan tahay.
Saddex jeer bay ka badan tahay.
Haye.
Waxay kaloo ka badan tahay lacagta 10-ka milyani haddii 10 bildin ay u dhisaan safaaradooda, iyana way ka badan tahay.
Ciddii ka badan tahay.
Markaa safaaradda lacagteedii iyo ciidamadii ka badan, Imaaraatow, lacagta maxaad ku samayn?
Xagee ka yimaadeen lacagtan? Haye.
Lacagtan waxaa iska cad inagoo aan bayaankeeda iminka keenayn in ay tahay lacag ay Imaaraadku weligoodba dibindaabi u keeni jireen.
Haya, Soomaaliya ku qasi jireen.
Marka waxay ka qayb qaadataa lacagtan qaraxyada.
Qaraxyada.
Waxay ka qayb qaadataa maalgelinta lagu maalgelinayo mooshinada dadka dowladda ka soo horjeeda.
Mooshinada.
Waxay u jooga Muqdisho wakiilo u soo gudbiyaa hadba issuega mawduuca jira.
Meesha ka jira. Haye.
Marka Imaaraadku maxay dowladdu odhan weyday: "Adeerayaalow, nadaaya, shaqa iskuma lihin, safiirkiinana qaata, kaayagina noo keena"?
Wallahi adaa wax arkay. Nadaaya, Ha, waa saas.
Waa in arrintaa la isweydiiya. Okay, dowladdii dowlad adag oo sidaa odhan karaysa maaha. Sababtoo maxay?
Haye.
Imaaraadku 6 milyan lacag gaadhaysa ayay siiyaan dowladda federaalka.
Federaalka, haye.
60 milyan cash uma wada siiyaan, waxay ku siiyaan ciidamadan iyo mushaharooyinkan waxaanay sheegayaan iyo mashaariic yaryar.
Waa saase.
Dabeetana laftoodu $6 million ayay iskaga qortaan inay siiyaan.
6 million. Waa sine bay yidhahdaan.
Ha, laakiin ka yar baa ku baxda waxay bixinayaan.
Waxay bixinayaan, haye.
Marka dowladdii Soomaaliyeed, dee ninkii mushaharka ku siinaya bil kasta, miyaad odhan kartaa safaaraddeeda iga qaado?
Bil kasta, ha. Maaye, waa adag tahay.
Kelmad adag. Madaxweynuhu wuxuu tegay Sacuudi Arabia.
Haye.
Waxay ka wada hadlayaan in la dhexdhexaadiyo Imaaraadka iyo Soomaaliya.
Haye.
Laakiin Imaaraadku ma dayn doonaan juqajuqaynta iyo dagaalka.
Juqajuqaynta.
Waxayna aaminsan yihiin nin aad masruuftid waad ka adagtay.
Ha, wana bariisiis.
Waaye haddaba hanka Soomaalidu maalinba meel Tusaale ayaynu soo qaadan doonaa.
Muxuu ayuu taagan yahay. Haye.
Qarniyo badan ka hor meesha hanka Soomaalida uu joogay.
Haye.
Waxaa jirta, Yaasino, nin Ingiriisa iyo turjubaankiisa oo Soomaaliya ayaa baadiyaha Soomaaliya tegey iyagoo sarfey soo qaadaya.
Waa saase.
Dabeeto meel cidlaa iyagoo maraya oo baabuur wata ayaa haraad naftii isugu timi.
Waa saase.
Ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi: "Waxaa ii muuqda awr."
Awr.
Awrka soo socdaa waa dhaan biyo sida.
Awrka soo socda. Dhaan biyo sida.
Kaasaynu ka cabayna.
Haye.
Qarbadaa saaran biyo qabo oo macaan.
Waa saase.
Gabadh shabada oo reer miyiga ayaa wadata.
Reer miyiga. Waa saase.
Hoggaanka haysata keligeed.
Hoggaanka.
Oo waxaasoo dhurwaayo, waxaasoo libaaxa La soo jibaaxday.
la soo jibaxday. Haye.
Geesyad geesyad oo isku kalsoon oo han weyn.
Aad iyo aad. Isku kalsoon.
Dabeetana ninkii baa af Soomaali kulaad wuxuu yidhi: "Waxaanu kaa rabnaa biyo, haraad baana dilay."
Haye.
Awrkii bay fadhiisay. Koob farasla ah oo in yarna yar jajaban ayay u dhaamisay, ugu shubtay.
Ayuu dhiibtay. Haye.
Ninkii Soomaaliga ahaa ayay tiri: "Hoo."
Petro. Haye.
Koobkii buu cabbay.
Haye.
Koobkii labaad ayuu wuxuu siiyey ninkii gaalkaa la socday ama Ingiriiska. Ninkii baa cabbay. Waa ninkii Ingiriiska. Dabeetana koobkii ayuu gabadhii u siiyey isagoo u mahad celinaya oo le "Thank you." Dabeetana gabadhii koobkii waxay ku halgaaday, waxay ku tuurtay halkaa. Ninka Ingiriiska baa ayaa wuxuu yidhi ninkii turjubaanka ahaa: "Gabadhu maxay koobka isaga tuurtay?"
Ruux. Haye.
Marka gabadhi waxay tidhi: "Wax gaal ku cabbay kuma cabna anagu."
Tur qashinka naga dhig.
Marka ninkii Britishka wuxuu leeyahay gabadha cagaagan ee haraadan ee dhiban ee reer miyiga halkaa qoraxda joogta oo ka han weyn ninka caddaanka ee Britishka ah ee Ingiriiska, tii buu qaadan waaya marka.
Koobka saa u tuuraysa.
Marka hanka Soomaalidu halkaas berigaa joogtay.
Halkaasuu marayey.
Gabadhaas ay joogtay. Iminkana hanka Soomaalidu waxa weeye ninka Soomaaliga iigu shub ama ii dhiib aan Soomaaliya burburiye.
Weeyaan wixiis.
Weeyaan. Marka horta dhibaatadana haystaa, lacagaha layna siinayo ee aynu gacanta u dhiganayno ayaa saamaynta inagu yeelanaya waxay tahay in layna yeesho.
Innagaa waa saase.
Waayahay. Laakiin waxa wanaagsan qofku inuu isku kalsoonaado.
Kalsooni.
Sheeko labaadoo qosole ayaan ku raacinaya oo hanka ama inuu qofku isku kalsoonaado ku tusaysa.
Waa saase.
Nin baa Dhagax Buur ka tegey. Hargeysuu tegey. Nin ay qaraabo yihiin reer Hargeysa ah.
Reer Hargeysa.
Xoogayna haysta oo faanka aad u jecel ayay israaceen. Ninkii baa qada u soo qaaday, qaadna wuu u soo qaaday. Dabeetana meel baa la wada fadhiistay. Ninkii faanka badnaa ee reer Hargeysa ayaa tusaale soo qaatay, wuxuu yidhi maanta sidaa iyo sidaa ayaan sameeyey, isagoo dadkii meesha fadhiyey u sheegaya. Markaasaa la yidhi wallah. Markaasuu yidhi Cabdullaahi ba weydiiye.
Waa saas.
Cabdullaahi waa ninkii Dhagax Buur ka yimi. Markaasaa la yidhi Cabdullaahi adaa la socday, saas ma jirto? Markaasuu yidhi haa, waa jirta. Marka credit fiican baa ninkii Magac wanaagsan.
Helay.
Cabaar kadib ayaa la sheekaysto, mid kale ayuu keenay sheeko kale oo ah abaal uu sameeyey. Cabdullaahi baa la socday buu yidhi. Cabdullahi baa isagoo maraggii labaad ama markhaatigii labaad ka xun ayuu iska qiray haddana.
Haye, waa sax wey.
Way jirtay buu yidhi. Halkaa marka la marayo ayuu mid saddexaad cabaar kadib, ilaa ninka faanka jecel wuxuu doonaya mar kasta in la yidhaahdo ninkan waa nin khatare.
Mar kasta, Waa saase.
Mid kaluu keenay Yaasiin. Markaasuu yidhi Cabdullaahi baa bay la socday. Iyadoo la aamusan baa Cabdullaahi ma jirto. Markaas saddexaad aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi aga war haddii marduufkaaga iyo ka badan ba idhiye iga hadh.
Idaadi xagaa socotaa.
Yani wuxuu ninkan u jeeda waxa weeye marduufkii iyo ka badanba idhi Idaade.
Idee.
Wuxuu u dalay waxa weeye dee adeer marduuf aad maanta ii soo qaaday Ha iga dhigin nacamle inaan maanta yes yes ku idhahdo.
Wax saas wey. Ha igu wareerin.
Ha igu wareerin. Tii saddexaad markaa wuu diiday.
Waa diiday.
Wuu qaadan waayo.
Waa mari weydi.
Marka qofka biniaadamkii waa inuu jirto heer mar uu wax diida dee.
Ya, waa nin daaya adeer.
No uu yidhaahdo. Itaal kastaba lahaw. Itaalkaas Soomaalidu arrinkaas waa ka maqan yahay.
Waa saase.
Waayahay. Waxaa dhacday iyaduna, waxaan eegi doonaa ciidamadan UAE ama Imaaraadku Puntland bay sheeko waxaa jirta ah waxay ka baxayeen Puntland.
Puntland.
Baabuur baa laynoo soo sawiray fara badan iyo hub baa lagala hadhay.
Puntland, saas.
Arrimahaas horta waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan baarintaas.
Waxba kama jiraan. Hub laga dejiyey Ma jirto.
Ma jirto.
Ciidamo haddii Ilaahay ku rahay laga qaatay baabuurro ma jirto.
Baxay.
Laakiin maxaa jira? Ilaa 30 qof oo Imaaraatiya ayaa joogay areadaas.
30 baa joogay askar oo tababarayaan.
Puntland iyo dad kaloo administrationka waxaa qaabilsan, dad kaloo maalgashiyada qaabilsan, kuwo qaabilsan dalxiiska.
Dalxiiskii.
Waxaas oo dhan baa joogay. Hadda ka hor baynu barnaamijkan waxaan ku sheegnay in eriyada ama aagga meesha lagu magacaabo Qaw la siiyey dad Imaaraatiya oo ka ugaarsada, ka kullumaysta, shimbirahana meesha ka ugaarsada.
Qaw. Shimbiraha ka qaata.
Ayaynu bir hore sheegnay.
Waa saase.
Waxa weye dalkii waa lala wareegay horta.
Dalkii waa la mariyay.
Dowladda Imaaraadkuna waxay doonaysaa dadkan cawaanka isku jeeda Marka Puntland baa basekaa siisay in dalxiiska ay u yimaadaan, waxay doonaan ay gurtaan.
Inay ka faa'iidaysato. Dalxiiska
Marka 30kaniba Iminkaynu dadka reer Puntland ula sheegnaa, shacabka Soomaaliyeed ula sheegnaa.
30kaniba. Waxbay gurayeen.
Waxay guranayeen macdan ereyada buuraha Galgala ilaa Qaw ayay shimbiro hadday noqoto iyo macdan kale, mineralskii badda iyo baddiiba iyaga haystay.
Hayoy. Halkaas difaac kaga jireen.
Marka Arrin isafgaran waaya ayaa yimi. Iyagaa markaa go'aansaday inay iskaga tagaan meesha.
Iskaga Tagaanba meesha.
Inta xanaaqeen. Waxaa dabeeto dejiyey oo la soo xidhiidhay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Oo yidhi xaaladda hala dejiyo.
Marka waxaan isweydiiyey, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma isaga Puntland haysta horta?
Da waxaanu ka yaabanay.
Eeg, Cabdiweliga waa lasoo dhaafayaaba.
Maxay tahay waxan?
Cumar baa kaaba ka ah Waxay ku tusaysaa Cumar inuu yahay wakiilka dhabta ah ee Imaaraadka, kuwa Berbere ha noqoto, kuwa Boosaaso ha noqoto, kuwa Muqdisho ha noqoto, Nairobi iyo Dubai ninka u fadhiya Waa rumaysan ama ha rumaysanin, waa Cumar Cabdirashiid.
meesha. Kuwa Berbere ha noqoto, Kuwa Boosaaso ha noqoto, Waa isaga. Isaga wakiil ah.
Isagaa wakiil.
War waxaan waxay ahaayeen. Haye.
Ummaddan Jawaari un ku meereysanaysa.
Jawaari baa qaatay.
Jawaari ha iscasilo, yuu iscasilin, Jawaari baa xagga maray.
baa Waxba kama jiraan.
Weli maarta Cumar Cabdirashiid cid hadlaysa?
May.
Dowladdu il gaaraba ha ku eegto dhaqdhaqaaqa siyaasiga Cumar Cabdirashiid, lugta uu ku leeyahay.
Lugta uu ku leeyahay.
Iminka waxaa lagu wadaa oo warar hoose inuu soo gaadhay ay sheegayaan in safiirka u jooga Muqdisho Imaaraadka iyo Cumar Cabdirashiid ay usii jeedaan Puntland.
Puntland bay usi
Boosaaso oo ay arrinkaa wax ka qabanayaan.
Inna lilah.
Arrintaasaa wareera. Haye.
Marka Imaaraadku dhulka Soomaalida siday doonaan bay ugu soconayaan.
Haye.
Dowladda Puntland waxay aaminsan tahay in dhulkeeda ay u madax bannaan tahay.
Haye.
Laakiin Puntland waxaa ka maqan in dastuurka Soomaaliya ay ku jirto in ciidamada maamul goboleedyadu booliskooda ay u madax bannaan yihiin. Wixii military ku saabsan, ciidanka cirka iyo ciidanka badda difaaceeda iyo weerarkeeda waxaa iskale dowladda federaalka.
Waa dowladda. Federaalka. Sharcigu saas sheegay.
Marka ciidamo taangi iska wata haddaad keentid, waxa weeyaan waad khaldan tahay.
Ha hay. Bal waa xataa haye haye.
Arrinkaa ayaa isaguna halkaa ka jira maraya.
Maraya. Haye.
Waayahay, sidan la soconno waa kii dee toddobaadkan uu iscasilay Mr Jawaari.
Ha. Jawaari, ha.
Miyuu adaa iga fara dhudhubane?
Ha.
Lacag miyuu qaatay Jawaari mise muu qaadan?
Jawaari siduu inoo sheegay, Caliyow, arrintaa waa ka dhaartay waana beeniyey inuu wax lacaga dowladdana ku xidhay islaadiisa, wax lacaga iyo wax intaba waa sheegay.
Waayahay, waxaa lagu xukumaa qofku afkiisa waxa uu ka yidhaa.
Waa saas.
Jawaari haddii uu afkiisa sidaa ka yidhi, weliba sidaa sheegaysa uu dhaar raaciyey, waxaynu markaa rumaynaynaa inagoo de Ilaahay aaminsan dhaartiisa, waxaan u qaadanaynaa inaan waxba qaadan.
Ha. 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 Waxba qaadan, ha.
Waaya, marka Soomaalida tashuushkeeda wada ah ee lacagta ka samaysan, lacag buu qaatay, lacag buu qaatay ninkaasi.
Ha. Ha. Lacagta, ha. Lacag buu qaatay, lacag buu qaatay. Ha.
Anyway, inkasta dhib kasta ha kala gaadhay, wuu is casilay.
Ha. Ha.
Iminka waxa ummaddii Soomaalida u taalla markaa ninkii ninkan bedeli lahaa tol waa nin sidee?
Ha. Wanasiya. Naga hala raadiyo.
Ha, dad baa xumaanta ay u tahay faa'iido oo u gorgorinayay inuu ninkani u tago inay nin keensadaan.
Haye. Ha. Faa'iido. Ha. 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 Nin imeykasada mid kale.
Dad fara badan ayaa soo apply gareeyey ama meesha doonaya inay soo galaan.
Ha. Waa saase. Waa saase. Ha.
Yaasiinow, ta ugu cajiibsan waxa weeye
Ha.
Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lug weyn ku lahaa iscasilaadda oo ay dani ugu jirtay oo ay ka wada tirsan yihiin ururka Digil iyo Mirifle Jawaari, isku xaafad.
Sharif Xasan, ha. Sheekh Aadan. Ha. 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 Jawaari, haye. Isku xaafad, ha.
Marka meesha laga soo daray waa xaafadda Digil iyo Miriflaha la yidhaahdo, waa in nin laga keeno.
Ha. Waa in laga ka.
Nin buu soo caddaystay isagu markaa uu u doodayey inuu meesha yimaado.
Ha. Ha. Haye.
Waxaa la yidhahdaa Shariif Maxamed Cabdilaahi.
Ha. Shariif Maxamed Cabdullaahi. Warma Shariif, haye.
Ashraafta ayuu ugu jiraa, Baay iyo Bakool laga soo doorto ayuu ugu jiraa baarlamaanka.
Ha. Ma Shariif baa la wareegtay, haye.
Ninkaas haddaba Shariif maha baa lagaa yidhi.
Ha. Magaca ba soo iibsaday.
Waa anoo Caliya oo la baxay imika Shariif Cali.
Ha.
Aabbihiina Shariif ma ahayn, awowgiina Shariif ma ahayn, maya, maba ahaba.
Ha. Xagga dambe waa Shariifka ka daray. Haye.
Markaa Shariif Xasan baa hore u keensaday oo xubin baarlamaan uga dhigtay oo yidhi ninkan waa ashraaf, adiguna Shariifka sheego.
Ha. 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 Haye.
Dabeetana shariifnimadiisi buu ku shaqaynayay.
Arrintan waa arrin wareersane. Haye.
Hadda ka hor ayaa nin aynu tusaale hore u soo qaadano, isna reer Dhagax Buura, iyo nin ashraaftan ka mid ah oo ashraafta reer Etoobiya ayaa soo raacayoo meel kolley check point laysku haysto oo qabiilka laisweydiinayo oo qabiilooyin gaara la doonayo ayay soo mareen.
Ha, haye. Ha. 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 Haye.
Marka wuxuu yidhi, wareedheh, anna reerkaas sheeganaya, adiguna waxaad sheegataa ashraaf, waayo ashraafta cidina dili mayso, Shariif baan unbaad leedahay.
Ha. Ha. Haye. Ha. Ha. Ha.
Markay meeshii wada yimaadeen ayuu ninka wuxuu sheegtay Shariif.
Ha. Ha.
Labadoodiiba waa la sii daayey.
Ha. Ha.
Iyagoon meeshii ka fogaan, malaa baabuur sugaya, ayuu damcay kii ka yimid Dhagax Buur inuu saaxiibkii u yeedho.
Ha. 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 Haye.
Markaa magaciisa hore uma yeedhi karo.
Ha.
Marka wuxuu ku yidhi, war Shariif, Shariif.
Haye. Ha.
Saddex jeer markuu yidhi, dee ninkan ileen Shariif maahe, ayuu soo jeesan waaye.
Ha. Ma maqli waaye. Haye.
Marka wuxuu yidhi, awowgaa la gub intuu Shariif ahaa yarayda ya.
Ha. Ha. War wuxuu intuu Shariif ahaa yarayda.
Ilaa ninkii Shariif dhow mahayn, dhowr minid buu Shariif ahaa.
Ah.
Marka hore uma soo jeesan karo.
Waa iska ilaawayba.
Maxamed Cabdilaahi oo xildhibaanka ah baarlamaanku, alla intuu Shariif ahaa yarayda.
Ah.
Ninkaasuu doonayaa in uu xaqii ay Digil Midhif u lahaayeen inay positionka fadhiistaan, in nimaan sheekadan ba ahayn uu yidhaahdo ashraaf oo ninkan ashraaf meesha la keenay.
Ah. Buusashinka buuxiyeen, ha. Ah. Iska fadhiis. Ha, meesha halkaa la geeyey.
Keligiina ma aha, qaar badan baa iyaguna wata dad ay danahooda ay doonayaan inay ku kiciyaan.
Ha. Ha. Ay ku shaqaysa. Waa saase.
Dowladduna dhinaceeda waxay ka wadataa nin iyaguna ay doonayaan in uu kubadda la ciyaari yaqaano oo la jaan qaadi karo.
Ha. Ha. La ciyaarayo, ha. Waa saase.
Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u rajeynaya in qof ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya oo daacada oo Ilaahay hortii dadku ay u siman yihiin oo danta ummadda ka shaqeeya inuu yimaado.
Waxaan rajaynaynaa u shaqeeya Soomaalinimada dhabtada. Ha. Waa saase. Waa saase. Haye, haye.
Waayahay, dhibaatooyinkii buuqii meesha ka jiray,
Haye. Ha.
gabdhihii hadlayay oo dhan ee meesha ka aadka uga qalqalinaya ee lahaa Jawaari ha dhaco, Jawaari ha laga saar meesha, oo iyana Soomaalinimo arrintoodu ma ahayn.
Ha. Ha. Ha dhaco. Ha laga saaro meesha. Ha. Ha. Ha.
Lacagihii ay ku shaqaynayeen oo dhan waxaa qabay Cumar Cabdirashiid.
Ha.
Cumar baa u keenay.
Jeeggaa Cumar baa soo qaaday.
Ha.
Waana lacagahan kala go'ay ee 10-ka milyan ee dambe ay yimaadeen Lagu soo darayay.
Lagu soo daray. Ha.
Waxaa in baarlamaanka oo dhan uu sabeeyo.
La seexiyo. Ha.
Soo admaad garan.
Ha.
Marka halkaa ayaa baarlamaankaasi isaguna uu maraya.
Ha. Ha. Waa saase.
Waayahay, arrinka arrin ka duwan ayaan u gudbi doonaa.
Ha. Haye.
Nin magaalada Burco waa tii dhibaato loogu geystay dad aynu ka hadlayno beesha Gabooyaha ka socday.
Ha. Beesha Gaboye, ha.
Ilaa 30 qof baa la xidhay oo dadkii ay islaayeen aan la soo xidhin.
Ha. Haye.
Waayahay, markii dadka la soo xidhay waa la garaacay, dumar baa jirdil loo geystay, caruur, ciyaal, xaafado, arrimahaas oo dhan baa jiray.
Ha. Haye. Ha. Caqlo. Haye. Haye.
Dabeetana suldaankoodii oo ergow ah ayaa tegey.
Ha. Ha. Haye.
Suldaankii ayaa gudaha la dhigay.
Suldaanka laftiisi bay raaciyeen. War dadkan.
Ilaan suldaanka Gabooyuhu karaamadii iyo sharaftii la siinayey salaadiinta kale ee Soomaalida iyo ogaasyada ma siinayaan.
Ha. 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 Maxaa u diiday talo? Haye.
Magacii wuu wataa, laakiin shacbigaa kama duwana.
Ha. Ba'an iyo lama aragta kale. Haye.
Marka xataa suldaannimadiisii may tixgelin, gudaha la dhigay, waa la xidhay.
Ha haye. Gudahay ku tuureen. Haye.
Bahdalaada intaa la eg oo gabooyahaas oo u dhashay Burco ama Hargeysa u dhashay aad loogu xadgudbo.
Ha. Burco. Ha. Ha.
Waxaanu eegaynaa tolow gabooyaha xaggee u roon marka, xaggee aadan?
Ha. Gaboyaha xaggee aadan? Ha. Ha.
Hadday xagga tagaan oo la laayo, hadday xagga tagaan oo la dhibo, hadday xagga tagaan oo dhul loo diido, hadday xagga tagaan oo nin laga dila laleeyahay magba malidin iska socda, sala allahu baarik, xaggee aadan?
Hadday xagga tagaan iyo ha. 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 Oo dhuluud. Ha. Warbarba'an iyo lama aragta xaggee aadeen dadkan lawada Soomaaliyeed.
Okay, marka meel unbaa Ilaahay faraj de uga furaya, ila wuxuu binaadamne haa, waa dadkii dhulka lahaa oo dhulka laga saarayo.
Haye. Uga furay. Waa saas. Waa bini aadan wey. Ha. Waa dadkii. Ha. Ha.
Waayahay, Jigjiga
Haye. Ha.
ayay ka shidantay.
Shishiye ayay ka shidan tahay.
Haa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa keenay fikir aad u wanaagsan ber dhexdaasa oo ah isdhexgalka dadka iyadoo dhinaca biniaadnimada laga eegayo.
Haye. Ha. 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 Sax. Sax. Dadka laga eegayo. Haye.
Cid cid wax dheer ma jirto
Waa saase.
ilaa cabsida Ilaahay mooyaane.
Waa saas.
Dabeeto
Ha.
wuxuu sameeyey guur wadareed, wadar 100 wiil iyo gabdho lamaane ayaa laisu guurinaya iyadoo dowladdu ay kharashkooda qabto.
Wadareed. Ha. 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 Lasu keenay. Ha. Haye.
Oo Cabdi maxaa ka galay dee dadka guurkooda?
Guurkood. Ha.
Balan eegna waxaa ka galay.
Haye.
Waxaa ka galay waxa weeye, wuxuu ka eegay in reerkan gabooyaha la yidhaahdo ay ummadda ka mid yihiin, sharaf mudan yihiin, dadka ay la siman yihiin, daanay kaba sarrayn, in la dhex galo.
Ha. Ha. Gaboyaa la yidhahdo ka mid yihiin, sharaf mudan yihiin. Waa saase. Oo ka sarreeyaan. Ha.
Marka in marka la isguursado ayaa dhexgalku imanaya.
Ha. Waa saas. Saa lasu dhah.
Marka wuxuu soo jeediyey guryuu dhisay, 100 guri.
Ha. Guryuu dhisay. Haye. Haye.
100kii guri oo dowladdu kharashkeeda qabto ayaa guri kasta waxaa la siinayaa lamaane 3 qol oo daaradii leh oo dee guri qurux badana oo sawiradiisa aan ku tusi doono ayuu soo bandhigay.
Ha. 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 Lamaane. Ha. Daaradii le. Ha. Waa saase. Haye.
Dabeeto inan reeraha kale ah ayaa guursanaya gabadh gabooyaha mise guriga waxaa lagu qorayaa gabadha gabooyaha.
Ha. Haye. Gaboya. Ha. Ha. Ninkaas gabadha hadduu furo guriga waa ka tegaya.
Hadduu furo gabadha guriga leh, waryaa Cabdigan waa shaydaan,
Guriga gabadha iskale. Waa nin. Waa shida. Laga amaan heli maayo.
aad buu meel adag buu ka eegay.
Meel adag. Ha.
Marka furinkana waa adkaanaya, ogow.
Waa adkaanayaa, guriga waa ka tagisa.
Haa, waayahay.
Ha. Haye.
Gabadha reeraha kale ah ee ninka gabooyuhu guursado waxaa guriga lagu qorayaa ninka gabooyaha.
Ha. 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 Ha.
Berri hadday soloosho albaabka dhaafto, ninkan gabooyaha guriga iskale.
Ha. Isaga iskale gurigiisa. Mid kale u raadsanaya.
Marka magacii horta sheef reerka ayaa gobolkaa kor la doonaya in loo qaado oo ummadda Soomaaliyeed la tuso tusaale.
Ha. Ha. Kor buu kacay. Ha. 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 Ha.
Waayahay, arrintaa aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka
Waa sax wey. Laakiin Cali oo laftaadu baa ka qayb geshid bay ahayd laftaadu. Anugu waa iska dee meelaysan adigu.
wanida, laakiin araajida kuwa dibadda miyaa la ogolyahay?
Ya. Ha.
Bal dowladda deegaanka ayaynu eegi doonaa inay jawaab inay noo furaan innagana applicationkaas oo yidhahaan soo buuxiya.
Ha. Balibay dadkan u furto banaanka. Ha.
Marka kuwa hadday yidhahdaan innagaa ugu horreyn inaynu buuxino.
Ha. Waa saas. Sax.
Laakiin waa arrin aad u wanaagsan oo runtii anugu aan jeclaaday in gabdhaha walaalaheena ay noqdaan walaalnimadooda mid dhaba 100% ee aanay noqon mid riwaayada.
Waa sax. Ha. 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 Walaalnimad 100% sax. Riwaayada. Ha.
Gabooyaha reer Burco iyo xaafadda Daami kuwa degan, anu waxaan odhan lahaa ma odhanayo wax iska celiya, xuquuqdiina qalin xoog ku raadsada, dadka idin maqli waaye leedin ictiraafi waa Somaliland.
Ha. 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 Ha.
Maxaa la ictiraafaa? Kuwana ictiraafi laayina. Eeg dhibaatada jirta.
Dadka la deganaa way ixtiraafi laayihin.
Haddii kuwana ay ictiraafi lahaayeen, qoladan gabooyo xaqooda aysin lahayn, dee faraj baa Ilaahay furi lahaa iyagana.
Ha. Sax. Fariska ilaahay furi lahaa.
Ha, nimanka ku taagani waa nimankaa.
Ha. Ha.
Nimankaa waxaan odhan lahaa, war waxaad yeeshaan haddii aad guuri karaysaan Jigjiga u guura, Jigjiga u guurida.
Ha. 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 Jigjigaa la aado. Jigjiga ka shidan tahay.
Ha, Jigjigay ka shidan tahay.
Jigjigidina Oo ka guursataan.
Meel aad ku noolaataan Oo aad beere heli karaysaan. Idinka maxaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaan ba idinka galay?
Muqdisho iyo balaa.
Dhulkan Ilaahay baa leh. Marka qofku meeshu doona ku noolaan kara. Innaguba soo halkan guriga kuma iibsano, kuma noolin. De waa dhul Ilaahay.
Waa dhul Ilaahay.
Maraykan baana waxba inaga gelin, cid kalena waxba inaga gelin. Marka dadkani intay haajiraan halkan ha samaystaan oo xoog is haystaa Ha noqdaanoo ha shaqaystaan, beeraley ha noqdaan oo ha bartaan Oo isdhexgalka guurkan Ha la galo.
Ha noqdaan. Waa saas. Ha la galo. Waa saas wey.
Arrinkaa ayaan iyagana u soo jeedin lahaa.
Maasha Allah.
Barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo maalintii ugu barafka badnayd aynu sii dayno.
Sii dayno.
Ayaynu horta aan intaynaan barnaamijka xidhin yaa ilaabin aan ku tuso xafladdii loo dhigay Jigjiga arrinkan guur.
Arrinta guur.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka soo qayb galay farxadda munaasabadda arooska qarniga ee midnimada Soomaaliyeed, ayaa hadallo dhaxalgal ah ka soo jeediyey halkaasi, isagoo madaxweynuhu ugu horreyn u hambeliyey lamaanayaasha iscalmaday, uguna ducaayey reerkii lagu naso ee kala helaa gabadh iyo caano, gabadh iyo caano, wiil iyo caano.
Cali waa qurux sida hidaaya dhaqanka iyo lafteeda xitaa madaxweyne baa heysaya u heysaya.
Aad baa waxaan soo Horta waxaan eegi doonaa meesha Cigaalna kama haysin, Samatarna kama haysin, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka oo heesaya ayaan sanba ku gelin doonaa.
Buu qaybsanaa.
Balsana daawasho wanaagsan.
ፕሬዚዳንታችን እንግዲህ እንደምታዩት እየጨፈረ ነው። እንደዚህ ዲሞክራሲያዊ የሆነ ፕሬዚዳንት ነው ያለን። ከህዝቡ ጋር የሚግባባ ፕሬዚዳንት ነው ያለን።
Weliba waxaan jeclaa Waxaan jeclaa inuu hees dhaantaa ku qaado.
Samatar baa waa ka dareeya. Dhaantaa jig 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 jig.
Ya waayahay, barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo kobaya.
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad. Waxa weeye waa barnaamijkeeni la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabad gelyo.
Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe, xaqiiqaday tilmaameen, xumaan yaanay kula noqon, yayn xumaan kula noqon, xaqiiqaday tilmaameen.